Bismi illaahi, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Howlgalladii dalka ka socday, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, weli sidii bay u socdaan. Howlgalka marka uu socdo, macnaheedu ma aha inta la boodo magaalo la qabanayo. Waxaa la rabaa deegaanka in laga sifeeyo cadowga uu ku jiro, gaar ahaan dhulka kaymalayda ah, dhulka beeralayda ah, dhulka geedgaabta ah, tuulooyinka, beeraha, beelaha iyo meel kasta oo lagu dhuuman karo. Saas darteed howlgalku wuxuu u socdaa si qurux badan oo wanaagsan oo laga dhammaystirayo, laga dhammaynayo dhammaan deegaanadii la maray, cadowgu inuusan gadaal kaga imaan amase uusan gadaal kaga jirin. Markaan soo qaadanno howlgalkii gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Masaajid Cali Guduud iyo magaalada Aadan Yabaal oo labadaba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa u dhaxaysa 100 kilomitir. 100kaas kilomitir waxaa u dhaxaysa tuulooyin badan, dhul kayma ah oo qiyaastii lagu qiyaasayo ilaa 20 kilomitir oo iskuweer oo dhan kasta ah, dhul beereed iyo deegaano xooluhu ay daaqaan oo dhirleeya oo cadowga uu ku dhuunto. Ayagana cadowga aan la dagaalamayna dhaqankooda waxaa ah si ciidamadu baabuurta iyo gaadiidka inta u fuulaan u dhaafaan dhulkaas inay ku dhuuntaan, dabadeedna halka hadhow dhibaato gadaal ka geystaan, xagga dambe ama ciidanka u geystaan ama shacabka u geystaan. Howlgalladii maalmahan socday, ciidanku wuxuu saaka la wareegay magaalada la yidhaahdo Guulane. Guulane waa magaalo weyn oo hadda u dhiganta inay degmo noqoto, laakiin wakhti hore aan degmo ahayn, dadkuna aad u degan yahay. Waxaa kaloo cadowga laga saaray Harka Dheere oo ayadana ah tuulo isla deegaanka Guulane ku taalla, iyo Daarasalaam oo ayadana ah tuulo deegaanka Guulane ayaduna ku taalla. Ciidanku wuu sii siqayaa si taxadar leh, si waafaqsan tabta dagaalka ciidamada, si waafaqsan istaraatiijiyada dhulka iyo isticmaalka tobografiyada yuu hawshiisa u wataa. Wuxuuna insha Allah mar dhow ku guulaysan doonaa in aan tagno degmadii u dambaysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dabadeedna aan waajibaadka iyada labaad ee saddexaad iyo labaad aan kabacdi u gudubno insha Allahu tacaalaa. Hadda maanta intaasaanu ku soo wargelinnay, waa guul wanaagsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.